Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka, ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan maalgashiga iyo in mashaariicda la maalgeliyo loo weeciyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka qaaradda ee aas-aas u tahay qorshayaasha kobcinta nolosha dalkeena danyarta ah, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya, marka loo eego dhaawaca soo gaaray dhaqaalaheeda iyo hay-adaheeda dowladeed, maanta waxaa muuqanayso in ay aada u soo kabatay oo ay kasoo gudubtay marxaladihii aadka u adkaa, iyadoo cagta saartay dhabbada xasiloonida dhaqaale, horumar bulsho iyo mid ganacsi. Saas oo ay tahay, waxaan sii wadnaa qorshayaal lagu xaqiijinayo soo kabashadaasi dhaqaale iyo dhiirigelintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxda Bangiga Adduunka dadaalka ay ku bixiyeen maalgelinta iyo awoodsiinta dowladaha nugul si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaas.